Maamulada Puntland iyo Galmudug oo durbo ka hor yimid meelmarinta hindisa sharciyeedkii doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ka digay muddo kororsi ay damacsan yihiin hogaanka qaranka. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeynaya kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeega xujiyada xilli loo xilsaaray wadaado taageersan dowladda. Ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameynaya deegaanka Bardaale, degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ciidanka Jubbaland oo lagu eedeeyay handadaad inay ku hayaan dadka socotada. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegaya shirka ka dhacaya Garowe inuu muhiim u yahay dowladda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Saraakiisha ciidanka gaarka ee Danab oo sheegaya inuu howlgal uu ka soconayo deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay ka saareen. Itoobiya oo sheegtay dumarka iyo carruurta in ay ka mid yihiin dadka dhibaatada ugu badan ee ka soo gaarta rabshadaha ka dhaca galbeedka dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika oo lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka guud ee dalkaas iyo dowladaha Mareykanka ee Ruushka oo wadahadal xasaasa yeelanaya. Maamulada Puntland iyo Galmudug durba waxa ay ka hor yimaadeen ama ay ka soo horjeesteen sharcigii shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada ee la xiriira doorashooyinka qaranka. Shalay golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka iyo kan axsaabta siyaasadeed ee dalka, kaasoo qudhiiso dib oogis lagu sameynayo, waxaana ka soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa ka hor yimid ansixinta sharciga doorashooyinka, ayagoo sheegaya inaan loo marin ansixinta wadadii saxda ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacade ayaa waxa uu sheegayaa in geedi socodka iyo weliba habkii loo diyaariyeyba sharcigaas aysan ahayn mid saxsan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in sharci ahaan ay ka soo horjeedaan qaabka loo sameeyey. War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan go'aanka aan waafaqsaneyn dastuurka ee xukuumadda federaalka ay ku tallaabsatay, sida lagu yiri qoraalka. Puntland waxa ay ka digaysaa ficilada madaxda dowladda federaalka ay isku gaar yeeshay talada iyo weliba go'aanada masiiriga ee dalka, sida geedi socodka dhamaystirka dastuurka, hanaanka xasilinta amniga dalka iyo qeybsiga awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo doorashooyinka iyo dhismaha hay'adaha cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Go'aanka Puntland ee kaga soo horjeestay tallaabada dowladda federaalka ee qaadeen la xiriira sharciga doorashooyinka iyo sharciyada kale ee dalka ayaa ku soo beegmaya xilli Sabtida la qorsheynayo in shir wadatashi ah dowladda iyo weli maamul goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in wax dowra aysan ku lahayn sharcigii la meelmariyey.
Xukuumadda golaha xukuumadda dowladda federaalka ay ansixiyeen xeer lagu sheegay inuu yahay xeerka doorashooyinka. Annagu ka Puntland ahaan xeerkaas wax xog aan ka hayna ma jidho. Geedi socodkii uu soo maray iyo sidii lagu soo diyaariyey. Ansixintiisuna waxay u muuqataa markii hadda la fiiriyo habka loo diyaariyey inuu yahay mid dastuurka dowladda federaalka ee kumeel gaarka, dastuurka kumeel gaarka dowladda federaalka barbar marsan.
Dhinaca kale, wasiirka dastuurka ee maamulkaasi Galmudug Abshir Cabdi Sheekow ninka la yiraahdo dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku habboonaan lahayd in ay wadatashi la yeelato maamul goboleedyada ka hor inta aanan la soo saarin sharciyada ay meel marinayaan golaha wasiirada loona gudbinayo baarlamaanka. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay jireen wadatashi la'aan dhanka dowladda ah, wuxuuna sheegay inkastoo sharcigan aan weli la horgelin baarlamaanka, haddase waxa uu sheegay in dhanka Galmudug ay ka soo horjeedaan.
Sidaad ogtahaba, dalku runtii wuxuu qaatay federaal, waxaa la dhisay dowlado xubna ka ah dowladda federaalka ah. Runtiina waxaad moodaa dalku inuu ku socdo wadatashi iyo is-afgarad, mararka qaarna meelaha xasaasiga ah in laga fadhiisto oo go'aan midaysan lala gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan axsaabta iyo dowlad goboleedyada. Runtii maalmihii dambe xoogaa waxaa jiray wadatashi la'aan arrintaas ku aadan. Dowladda federaalkuna runtii way dadaaleysaa, laakiin waxaad moodaa in dadaalkaasi uu yahay dadaal qabyo ah oo runtii stakeholderskii laga rabay inay arrintan ka qayb qaataan aad moodo inay banaanka ka joogaan. Marka de waxaan is leeyahay kolley baarlamaankiina waa u dhiman yahay, annagu ka dowlad goboleed ahaana waxaan isleenahay arrintaas.
Marka laga reebo maamulada Puntland iyo Galmudug oo si qayaxan ama si toosa kaga hor yimid sharcigan ay meel mariyeen shalay golaha wasiirada, dhinaca kale waxaa jiray walaac badan ay muujinayeen xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed dalka ka dhisan. Waxaa la tilmaamayaa in sharcigan qodobada ku jira qaarkii ay si toosa u qayaxayaan in haddii ay doorasho dhici weydo in waqtiga ama talada dalka uu sii haynayo madaxweynaha hadda jira. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal dheer kaga hadlay sharciga doorashooyinka qaranka iyo weliba golaha wasiirada ay meel mariyeen ayuu soo bandhigay qodobada qaar oo uu sheegay in ay aheeday in wax kabedel lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in qodobada qaar ee ku jira sharcigan ay si cad u sheegayaan in shaki la-aan dib u dhac uu ku imaan karo doorashada soo socota. Wuxuuna madaxda dalka u sheegay in loo baahan yahay in si cad ay u dalbadaan waqti kororsi, waa haddii ay doonayaan in kuraas ay kusii fadhiyaan. Qodobada qaar ee hadda muranka badan ama walaaca laga muujinayaa qeybka qodobka 54aad ee sharciga doorashooyinka oo xukuumaddu ay ansixisay waxa uu ka hadlayaa in haddii dib u dhac uu ku yimaado waqtiga doorashada, waxaa lagu sheegay in madaxda madaxweynaha iyo weliba baarlamaankaba ay muddo kororsi ay sameyn doonaan, waa haddii waqtiga lagu talagalay ay qabsoomi weydo. Qodobada kale ee ku jira ayaa waxaa qeybka muranka badan keenay ama aan la qeexin sida ay wax noqon doonaan haddii awoodo ama duruufo awgeeda ay keento in guddiga doorashooyinka wadatashi ay la yeeshaan madaxda dowladda iyo weliba baarlamaankuba ee la xiriira suurtagal ahaanshaha in doorasho ay dhici weyso. Waxaa la tilmaamay in waqti kordhin loo sameynayo baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha hadda jira. Siyaasiga Maxamed Cabdi Geedi oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta oo nala hadlay waxa uu sheegay in qodobada qaar ee ku jira sharciga la meelmariyay ay si toosa u qayaxayaan in dowladda hadda jirta waqti kaloo dheeraad ay qaadan karto.
Qodobka 54aad sharciga maanta la ansixiyey ayaa wuxuu sheegayaa in dib u dhaca doorashada iyo inay go-aan ka gaari doonaan guddiga, baarlamaankana ay sii hayn doonaan marka sharciga ogolaanaya inay sii joogaan xilliga la cayimay. Marka laguma sheegin madaxweynaha, baarlamankan marka ay sii joogaan madaxweynaha inay dib u dooranayaan iyo in asaga laftiisa lala kordhinayo lafteeda waxa weye waa waxyaabaha caddeynta u baahan bay kamid tahay. Sidoo kale qodobka 51aad ayaa wuxuu sheegayaa dacwadaha ka yimaada doorashooyinka. Saad og tahay siyaasadda ama garsoorka dalka waa federaal iyo qaabka u qaybsan yahay dalka ma dhamaystirna. Waxyaabaha madaxweynaha maanta jooga uu ballan qaadanaya waxaa kamid ah in cadaaladda la dhamaystiri doono heer federaal iyo heer oo dowlad goboleed iyo heer degmo intaba. Ma cadda cidda qaabka iyo wuxuu yahay iyo garsoorkeena siduu yahay. Ma hadda sida aan nahay baan aan uga dacwoon doonaa. Waa arrimo su-aal dastuuri oo halkaa ku jirta. Sidoo kale waxaa kaloo ka muuqata qodobka 50aad, yani qaabka codbixinta markay dhacdo tirada guud muxuu ahay xisbi kasta intuu helo waxaa loo qaybinaya tirada guud ee dalka ka codaysay. Iyada lafteeda ayaa waxyaabo cusub ah oo aan cidna uga horeysana jirin. Maxaa yeelay masalan gobolka hadda aniga tusaale Kismaayo jooga, markii codeynta ay ka dhacdo ma tirada guud ee dalka Soomaaliya ka dhacda loo qaybinaya. Iyada lafteeda waxa weye waxyaabaha oo hadda iga dhex muuqday bay kamid tahay oo aan ay tahay in ummadda lagu bayaamiyo iyo siday wax noqonayaan. Tusaale ahaan nidaamka doorasho laftiisa waxaa sheegaya qodobka 11aad, isagana wuxuu sheegayaa nidaamka doorasho. Nidaamka doorasho oo hadda halkan lagu soo bandhigay waa xisbi. Sidoo kale waxaa la yidhi waa liisti xiran ama matalaad loo dhan yahay, matalaad dheelitiran iyo liisti xiran, xariijin liisti xiran, waa proportional representation, xariijin closed list. Marka waa qabiil iyo 4.5 kii oo haddana xisbiyeysan oo xisbi ah. Marka iyada lafteeda waxaa lagala kulmi doonaa wareer aada u weyn oo hadda aanan dastuurkana ku qoren in loo wada dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay waa dastuurka.
Dowladda hadda jirta ayaa waxay qorsheynaysaa inay qabato doorasho hal qof iyo hal coda, taas oo siyaasiyiinta qaarkoodna ay sheegayeen inaysan suurtagal ahayn in xilligan dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, maadaama ay sheegeen in dowladdu keliya marka loo eego meelaha ay ka arrimiso ay aada u kooban yihiin, Shabaabna qeybo badan oo ka tirsan gobolada weli ay maamulayaan. Maamul goboleedyada oo dowladdu se aan saaxiibo isku fiicnaan ahayn oo xilligan khilaaf kala dhexeeya ayaa la tilmaamaya in arrimahaas isbiirsada ay keeni karaan duruufo mar kale soo wajaha dowladda iyo in waqtiga hadda la qorsheynayo doorashada dib kaga dhacdo, taasoo siyaasiyiinta qaar walaac badan ay ka muujinayaan.
Dowladduna waxa ay soo bandhigtay guddi ka shaqeynaya kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xujayda, xilli guddigaas ay kasoo dhex muuqdaan wadaado taageersan dowladda. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doona kala saaridda shirkadaha u tartamaya fulinta adeega xajka ee sanadkan, waxaana ay sidoo kale wasaaraddu soo saartay guddi gaar ah oo arrintan ka shaqeyn doona. Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in guddigan laga soo dhex xulay bulshada rayidka, ganacsatada, wasaaradda iyo culimo adduunka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in si hufan arrintan looga shaqeyn doono. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in dadaal dheeraada ay ugu jirto sidii xujayda Soomaaliyeed sanadkan loogu fududeyn lahaa acmaasha xajka, iyadoona sheegtay in ay ka go-an tahay shirkadaha adeegan fulinaya oo ay goor sii horeysay wasaaraddu shaacisay in tartan ay u galayaan si hufnaanna ay ugu adeegaan xujayda Soomaaliyeed ee markan wixii ka dambeeya isku sii diyaarinaya mid ka mid ah gudashada shanta tiir ee Islaamka ee xajka.
Waxa ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqday bishii Febraayo ee 2019 in shirkadaha Soomaaliyeed ee sanadkan xajka u geli doonaan tartan furan oo ay shirkad kasta si daahfurnaan leh u soo gudbisato codsigeeda wasaaradda. Waxaa sidoo kale wasaaraddu horay ugu dhawaaqday in la samayn doono guddi heer qarana. Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Lambar 2, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiiz. Lambar 3, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Soomow. Nambar 4, Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere. Lambar 5, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed. Lambar 6, Maxamed Cabdixaliim Sheekhow. Lambar 7, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil. Sidaas darteed waxaa la farayaa xubnaha guddiga inay ku soo dhammeeyaan hawshooda muddo usbuuca oo ka bilaabanayso 2da bisha Meey 2019 oo maanta ah, kuna eg 9ka bisha Meey 2019ka. Wasaaradda waxay u fududayn doontaa guddiga wixii howlaha oo ay u baahdaan.
Hadalkan kasoo yeeray Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shirkadaha duulimaadka ee dalka ay ka dhex taagneed muran la xiriira sida loo fulinayo adeega xajka, iyadoo xukuumadduna ay sheegtay goor sii horreysay oo bisha Abriil aanu soo dhaafnay in shirkadaha duulimaad ee tartan u galayaan duulimaadyada xujayda, islamarkaana ay tartankaas uu dhacayo 3da ilaa iyo 13ka bishii aynu kasoo gudubnay Abriil. Sanadkii hore ee 2018 ayaa lagu xasuustaa in xujayda Soomaaliyeed ee doonayay inay gutaan acmaasha xajka ay la kulmeen dib u dhac kasoo wajahay dhanka duulimaadyada.
Markana Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxaa lagu eedeeyey in handadaad ay ku hayaan dadka socotada ah ee isticmaala wadooyinka. Shacabka socotada ah ee iska kala gooshaa deegaanada hoos yimaada degmada waa qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan ciidanka ammaanka maamulkaasi. Qaar ka mid dadka socotada iyo weliba ganacsatada iskaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Dhobley ayaa waxa ay sheegayeen in mar walba handadaad iyo cagajugleenba kala kulmayaan ciidanka ku sugan kontaroolada ee laga soo galo degmada Dhobley. Waxa ay sheegeen in ay weydiiyaan su-aalo la xiriira Al-Shabaab iyo waxyaabo kale, waxayna tilmaameen in handadaadan ay tahay mid joogtaa. Xilliyada ugu daran ayaa waqtiga ay dhacayaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada ay ku sugayiin ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo weliba kuwa Jubbaland. Waxa ay sheegeen inay tahay xilliyada ugu khatarta badan dadka socotada ay wajahayaan. Saacadihii lasoo dhaafayay markii qaar ka mid a dadka ku safraa dhulka ay wada waa ku safra wadada dheer ee aada degmada Dhobley ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan. Isla intaanan ka bixin arrimaha ciidamada ee isla ciidanka Danab ee howlgalka ka wada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegeen in weli ay wadaan qorshe lagula dagaalamaya Al-Shabaab, inkastoo warar aan helino shalay ay sheegayaan in ciidanka ku sugan Bariire ee Al-Shabaab ka qabsa halkaa ay Al-Shabaab ay goodoomeen kadib markii Al-Shabaab ay qarxiyeen buundada uu laga soo galaya deegaankaasi, taasna ay goodoon ay ku galeen ciidanka dowladda, sida ila xogaal ay noo sheegeen. Hase yeeshee Xidigle Maxamed Cali Cismaan oo taliyaha hurinta saddexaad ciidanka Danab ee ku sugan deegaanka Bariire waxa uu sheegayaa in weli ay wadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in deegaanka Bariire ay ku arkeen gaadiid Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen.
Alxamdulilah, hadda waxaan ku sugannahay Bariire. Maxaa la dhahayay, cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab oo shacabka ugu talagaleen inay laayaan Soomaaliyeed baa ka xoreynay. Maxaa la dhahayay, qaraxyo iyo waxyaalo badan oo ay rabeen inay fashiliyaan oo maxaa la dhahay ku qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan waan fashilinay. Qaarna gaari oo qaarna way qarxeen oo shacabka Soomaaliyeed bay la qarxeen, qaarna maxaa la dhahayay inta badan waa soo bixinay, inta badanna waa fashilinay. Howlgalkan weli wuu socdaa ilaa deegaano badan oo hor leh oo Shabeellada Hoose ka tirsan waan xoreyn doonaa, insha Allah.
Waa hagaag. Shabeellaha Hoose ayuu ahaa sarkaal ka tirsan militariga Xidigle Maxamed Cali Cismaan, taliyaha horinta saddexaad oo ka hadlaya howlgallada Bariire ka soconaya ee Shabeellaha Hoose oo dhowaan un ciidanka ay la wareegeen. U diyaar garooba markaan wararka Soomaalida ka baxsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa qorsheynaya in kulan uu la qaato dhigiisa Ruushka toddobaadka soo aadan, taas oo ku saleysan dhibaatada ka jirta wadanka Venezuela. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa u sheegay Power iyo weliba sarkaalka kale ee Sergey Lavrov in ay sii ambaqaadi doonaan wadaxaajoodka ku aadan xaaladda dalkan oo ku yaala Koonfurta America marka ay kulmaan dalkaasi Finland ay ku kulmaan labada wasiir, waa labada xubnood ee Mareykanka ee Ruushka. Xubnahan ka mid ah wasaaradda amuuraha dibadda ayaa go-aan ka gaari doona, sida la sheegay, xaaladda Venezuela, waxayna faahfaahin ka bixin doonaan waxyaabaha isla garteen. Dowladda Mareykanka ayaa horey u taageertay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela, halka xukuumadda Ruushkana ay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha dalkaasi ee Nicolas Maduro. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in lagama maarmaan ay noqon doonto in faragelin military lagu sameeyo haddii xilka uu ka degi waayo hogaamiyaha talada haya ee dalkaasi Venezuela ee Nicolas Maduro.